Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa waxa uu dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle foostooyin loogu talagalay inay dadku qashinka ku ururiyaan si looga hortago inay xumaato bilicda magaaladu. Waryahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle Maxamuud Nadiif Muuse Nuur iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanadiisa ayaa maanta suuqyada magaalada Buuhoodle u qeybiyey foostooyin loogu talagalay in lagu ilaaliyo nadaafadda deegaanka, islamarkaana lagu guro qashinka iyo waxyaalaha yaryar sida caagadaha laga cabo biyaha sifaysan, bacaha oo inta badan qashinkooda aada looga dareemo deegaanka. Waana kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam. Waan salaamayaa dadweynaha reer Khaatumo meel kastay joogaan, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa weeye ololihii nadaafadda, barnaamijkan foostooyinkan dhabarkayga ku beegan. Waxaan doonaynaa inaan magaalada u qaybino oo aan dee intan keliya ku koobnaanayna, aanu badinayno oo istareedada iminka eedaanu ka bilaabaynaa. Markaanu eeda dhammaystiro, biidaanu u bedelaynaa. Xaafadaha waxaanu gaadhsiinaynaa insha Allah inaanu haddii sidaanu ku tiro jirro hortooda guri walba la hordhigo oo qashinku ku yaraado. Dunida qoloba marba horumar gaadha, cidina kuma dhalan. Qolo iminka dhulkaa aad joogtaanee qurbaha ee aynan lahaynba xanjada gelkeeda ma tuuri kartaane, dhulkanaynuba leenaho u dhalanee inaynu dadkeenna barro baan rabnaa. Waxaan dadkana ku baraarujinaynaa, warfoostooyinkaa idinkaale waa hanti dadweyne, jeebka yagaanu ka ururinay. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka yaga isku garab taagno, in bilicda magaalada yada aanu isku garab taagno. Waxaanu ini ka codsanaynaa ilaaliya, waad wada leedihiin, nin walba foostadaa waxbaad ku leedahay. Ilaali qashinka, ku rid caagaddii waddada aad ku tuuri lahayd, ku gur. Saasay bilicdeenna iyo dadnimadeenna iyo rajadeenna ku wacnaanaysaa.
Tooyinkii aan ugu talagalnay haddaanu nahay golaha deegaanka ee gobolka Nacayn ee degmada Buuhoodle, qaybta nadaafadda, annagoo teerigaraynayna markaa ama maskaxdayada aanu ka keennay in meelihii qashinka lagu guri jiray ee dhulka lagu kula daadin jiray in lagu guro iyaga.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a dadweynaha deegaanka Buuhoodle.
Qaadaya walaalayaal, waxa weeye caagadda biyaha laga cabo iyo haashka sigaarka, waxaasoo dhan waxaa reer Buuhoodle.